الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maalin mahad u sugnaatay, Allahaasoo naga dhigay dad muslimiin anana soo waafajiyey inaan beyt fii buyuut min buyuutihi ku kulanno. Walaalayaal, khudbada sidaad ku maqasheen qeybta hore af carabiga waxay ku saabsan tahay alwiqaayatu min alcayni walxasad, in maaragtay laiska ilaaliyo xasadka iyo isha mataqaana dadka is ilaystaan. Waana shay malmuus ah oo imtixaanaadka adduunyada jirta ay ka mid tahay, waana dadkii qof kastoo imtixaaman yahay, qofna faqri uu ku imtixaaman yahay, qofna maaragtay taajirnimo ku imtixaaman yahay, mid xanuunuu ku imtixaaman yahay, mid fayoobiya ku imtixaaman yahay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, kulli waa imtixaaniin ayaa leeyahay, dad wada imtixaaman ayaa leeyahay. Marka sidaa darteed waxyaalaha looga baxo ayaa waxaa ka mid imtixaanaadka noocaasi ah inay dadka marka hore xasadka iska ilaaliyaan. Xasadka waxyaalaha maanta heerkana gaarsiiyey waa asaga. Sidoo kale waxyaalihii looga soo saaray Ibliis allaciin jannada looga soo saaray oo adduunyadan qaxarka badan dhibka badan loo keenay, aabbahayn mataqaana iyo hooyadayna sabab u noqdeen inuu mataqaana jannada ka soo saaro, oon halkan iskugu imaanno shaygii asalkaa jannadii kulligan ka soo wada baxno, shay xasadnimada asalkiisu ahayd. Alxasadu ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu naaru alxadab. Marka qofka xasadkaana wuxuu ku qancaya keliya waxay tahay in adiga lagu waayo, ilmahaada la waayo, dhulkan mataqaan kula go'o, wax bartaadaba la waayo, wax kaloo ku qancaya male. Marka sidaa darteed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalihii nala amray, qul acuudu birabbi alfalaq, waxaa ku jirtay wa min shari xaasidin idaa xasad. Xasdiga marka waa khuluqu damiim, waa dabeecad xun wa. Marka caynta lagu sheegayna xasadkaas may ka dhalataa. Asiga caynta xasadka ayaa hooy aabba u ah. Qofka maaragta fiirinaayo amaba mataqaana wax ka sheegaayo, waxa weeyaan waa un xasdaaya, wax kale ma jiraan. Low qalbigiisa nadiif ahaan lahaa wuxuu dhihi baaraka allaahu lahu wabaaraka calayhi, maasha Allah, tabaaraka allahu dhihi lahaa. Waxaan dhibna mataqaana maaragtay wax shida ana ma aysan mataqaana u geysteen. Sidaa daraaddeed maadaama ummadda laisku salliday oo nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu noo sheegay uu yidhi ummaddayda waxay u dhimata inta ugu badan waa min alcayn bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi bilcayn. Hadda cudurka mataqaana inta badan dadka laayo oo kansarka mataqaana maaragtay loo yaqaano, inta badan asalkiisa wuxuu ka yimid mataqaana cayntuu ka yimid. Wuxuu ku dhacaa dadka ku dhacaan waa dadka ilqabatada leh, ama tujaarta eh, ama culammada eh, ama dadka qurqurxoon eh, ama dadka siyaasiyiinta madaxda, inta badan asagaasoo laaya. Asalkiisa marka la baaray wuxuu asalka wuxuu faraha la galay maaragtay inuu yahay caynta ayaa asal u ah. Marka cayntaas noocaasi ah oo nabiga sal allahu alay slam noo sheegay waa xaq yahay, inay xaq tahay. Sidoo kalena mataqaanaa wax qadarta ka hormari kara haddii jiri lahayd ay ayada ka hormari lahayd ayaa maaragtay in Ilaahay laga magan galo ayuu nabiga sal ly slam amrayo. Wuxuu yidhi istaciiduu billaahi min alcayn, Allah ka magangala caynta iyo xasadka ka magangala. Sababta maxay tahay? Fa ina alcayna tudkhilu rajula alqabr waljamala alqitr. Ruuxii mataqaanaa ninkiina fayoobaay inay il lala helo ay qabri geysaa 5 daqiiqo, neefka geelaa in la eraysto ayaa in la birayaa la karsadaa, oo wuxuu ku dambeeyaa digsi calool bini aadan ayuu ku dambeeyaa. Marka waad aragtaa wax badan oo dadka annaga bulshadannada ka mida culaysyada soo gaara oo ay ka mid tahay wax dhallinyaro ah oo waxaa arkaysaa iska jiifo, si kastoo isbitaal geey baar wax kasta negative, waxba ma leh, meelo kale ayaa laga asiibay, il ayaa ku maqan. Waxaa arkaysaa mid awaaisha ku jira qur-aankii koob qaaday, ama mataqaanaa imaam ahaa, amaba maaragtay qur-aanka xaafid ku ahaa, ama iskuulka mataqana lambarka koowaad ka geli jiray, oo waxaa arkaysaa daraasadii aan lagu karinba, oo si kastoo la yeelay dukaan haddaa u dirta waa diyaar, haddaad u dirta beer waa diyaar, laakiin waxbarashada maya.
Gantaalkaasaa ku dhacay, gantaalkaas ayaa ku dhacay. Sidoo kale waxaa lamid ah wiilal iyo gabdho aan guursanaynin, guurba lagu karinba. Gabadhii 30 sanay sii ordaysaa, wiilka 35 jiroo marayaa, dhaqaaloo haystaa, dukaanbuu ka soo jeedaa, baabuuruu ku socdaa. Warkaala guursan ka la yidhahdana waa diidan yahayba. Gantaalkaasa asiibay. Marka waa in mataqaana waxa noocaasi ah la iska dhaqaa oo wax sabab keenayana aan jirin. Wiil iyo gabadh is qaba, isku fiican oo isjeclaa oo la isku dira arkaysa, oo arkaysa mataqaanaa leedahay ninka maba arki karaba, ha laga furo. Asina waxaa laga yaabaa habeenada qaarkood in hotel iska seexdo, cidda maba rababa. Waxaasoo dhan mataqaan waxaa asal u ah maaragtay, waxaas waxaa asal u ah naf xunoo xaaqidad ah oo qalbi xun maaragtay, gantaal ay gantay ayaa maaragtay ku dhacday. Marka murta noocaas, dadka noocaasi ah xusaada ah, kow horta ha ogaadeen waxay xasdaayaan oo dhib ka xugaysanayaan Allah unbay horta cadow ku yihiin. Marka labaadna qismadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda u qeybiyey, hadday jaah tahay, hadday qurux tahay, hadday madaxtinimo tahay, hadday cilmi tahay, ayu nuucoo ummadda ay ku kala fadli badan tahay ayay horta kasoo horjeedaan. Nafsadaas Ilaahay, qismada Ilaahay kasoo horjeedaan. Waana ha ogaadaan qalbi xumadooda inay diintooda iibsadeen oo khayr ay lahayn, oo ummaddaas mataqaanaa jamro xun oo ummadda dhex taalla ay yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laga magan galo. Marka arwaaxda baasha noocaasi ah qof kasta asiibtaa, hataa geedahay ku dhacdaa. Waxay ku dhacdaa hadda ka hor geed waxaan xasuustaa magaaladan baas dhinac ugu yaalla oo geed cambe ahaa, wiilada saaxiibka iska lahaa. Geed cambe aad u miro badnaa. Hal mar baa la fiiriyey, maalin kadib waa qalalay. War geedka maxaa ku dhacay? Maran tegay meesha, war waxaa la yidhi waa baalkii waa la asiibayoo waa soo dhacay geedka. Markeeda soo la jarjaraan arkaayo, alwaax laga dhigtay, mataqaan baaw laga dhigtay. Xataa geedihii mataqaan ka badbaadi waay, xoolihii ha badbaadaynin, bini aadan ha badbaadaynin, wax mataqaana ka badbaadaya haba yaraatee ma jirto. Marka maadaama noocaas ay tahay ayaa marka Allah subxaanahu wa tacaala cudur hadduu dejiyo daawadiisa lagu dejiyey. Sunnada rasuulka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu Ilaahay noogu sameeyey shay aan ka magan galno. Marka koowaad maxay tahay? Qofkii qof Alla ku xiran inuu yahay, khuraafi uusan ahayn, kitaab gaabalow inuusan ahayn, in mataqaanaa mid odayaasha mid suxaarta u badan aan ahayn, oo qof ahlu tawxiid og yahay. Ile maxaa yeelay diin Ilaahay ummaddaas raalli ugu yahay oon tawxiid ahayn ma jirto. Marka labaad, waxyaalaha asbaabul macaasi wa dunuub qofka ka fogaado oo qof Alla ku xiran inuu yahay. Sidoo kalena uu ka fogaado asbaabta keenta in lagu xasdo oo waxaada ku aruursan yihiin. Waa qof xaasida mataqaana aad nimcadaada Ilaahay kuu gal aad ugu sheekaynin, afar naagaan qabaa iyo halkaasaan maaragtay 10 canugaan dhalay iyo xawaaladii iyo dukaamana ii furan iyo qof waxba haysan xaasid hortiisa inaan ku sheekaysan inuu ku asiibo ayaa laga yaabaa. U qarso waxaada, faraha ka qaad. Maxaasintaada iyo mataqaana waxyaalahaada kuu dhowrnaadaan. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markii u diray wiilashiisa 11 ahaa ardo Misr u diray, 11 wiiloo hal aabba dhalay, waad fahmi kartaan ilqabadka ay leeyihiin. Bacdu wuxuu yidhi: yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa wamaa ughni cankum min Allahi min shay ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha. Marka kala fogaadow ee meel ku ballama. 11 canuga saan isu daba socota hal nin dhalay ma dhib yara, ma dhib yara. Waxaa laga yaabaa culays inuu soo gaaree albaabo kala duwan ka gala. Waxaa kaloo waxyaalaha loogu badbaadaa ka mid tahay sirtaada ha kuu qarsoonaato, idaacadaha ka sheegi, idaacadaha ka sheegi, ha kuu qarsoonaato, maadaama nabigu uu yidhi sala Allahu aleyh wasalam nicmo kasta mataqaana waxay leedahay lahaa maxsuud, cid xasada ay leedahay. Marka waxyaalaha beryahan dambe tawaasul ijtimaaci, waxyaalahan loo yaqaano social media loo yaqaano, dhibka ay keentay ayaa waxaa ka mid ah inba maxaasintii iyo dadka waxoodiba ilay kaalay aan leenahay, oo maaragtay ilmihii lasoo safo, xaasaska lasoo safo, ayagoo sidii dhar qurxoon loo soo geliyey, xataa mataqaana maalkii, gawaaridii iyo wixii cuntada cuna, xataa mataqaan maaragtay sawir ka qaado meeshii sawir dhexgelinaayo. Ogaada mataqaana waxaasaa samaynaysaan xisaab adinkooda ku maqan inay tahay. Ogaada dadka idinka arkaaya meelahaas kala fofog waxaa ku jira qof aanan hadda caawa maanta aan qadaynin, waxaa ku jira qof aan canug dhalin, waxaa ku jira qof aan xaas lahayn, waxaa ku jira qof aanan mataqaan jeebkiisa 100 shilin aan ku jirin. Kabacdi aad leedahay lay arko, iyo kuwa kaloo mataqaana waxyaalo kale sheegayo.
Istutus iyo mataqaana iyo xaala lamid ah maaragta samaynaya. Marka umuuraha noocaasi ah ha laga digtoonaado. Waxaa dhici karta waxaas meesha aad geysay caawa ilmihii wada qandhadaan, ay wada xanuunsadaan, isbitaal la wada geeyo, baana waxba u tari maayo, meel kale laga asiibay, adaana sabab u eh. Marka waxyaalaha noocaas in la aruursanaado ayaa la rabaa, maadaama nabiga sal allahu alay wasalam khayru khalqillaahi ayaa xanuunsanay, oo nabiga Jibriil u yimid calayhi salaam, ma xanuunsatay Nabi Maxamed? Oo nacam. Kabacduu ruqi sharciya ku akhriyey, bismi illahi arqiik min kulli daa'i wadiik. Marka ducadii dheereyd oo nabiga sal allahu alay wasalam maaragta ugu duceeyey Jibriil calayhi salaam uu ku akhriyey. Sidoo kale ilmaha yararka ah habeenka marka seexdaan, sida fiican waxay tahay hooyooyinka in loo sheego ay mataqaana wax ku akhriya, adkaaraadka ku akhriyaan, si Ibnu Cumar wagayruhu ridwaanullahi calayhim ay samayn jireen. Nabigana sal allahu alay wasalam yucawidu bihimaa Alxasan walxusein, oo dhihi yuciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaydaani wahaama wa min kulli caynin laama. Kalimaadka Ilaahay la magan galo oo Qur-aanka Kariimka iyo sifaadka Ilaahay ay ka mid tahay, lagana magan galo wax kastoo xun iyo wax kastoo shar ah laga magan galo. Marka ruqyada nabiga sal ly way badneed, maaragta in ducooyinkaas oo ruqi sharciya laisku akhriyo oo Qur-aanka uu wen yahay iyo maaragta ruqyada sharciga ah oo haabitada ah oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam ku sugan. Sidoo kale waxyaalaha looga badbaada waxaa ka mid ah qofka walaalkii hadduu arko qof wax wanaagsan ku arko in u barakeeyo. Soomaalida intaan way ku yartahay, Carabtaa nooga fiican. Carabka dumarka cimaamad adowr ku arko wuxuu ku leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah leeyahay. Annagana waxaan leenahay waxaad aragteen ninkaasoo baabuur wada arko ama dukaan uu furan arko, xaguu ka keenay? Ribow galay, waa soo dhacay, wax aan loo baahnayn, xaggaasoo ka baxay, xaggaasoo ka baxay, waa tirinaya. Wamaca daalikana hal shay oo xujo ah oo ku hayataa male. Keliya maxay tahay? Xasdigaas unbaa mataqaana walaalkiisa wax hela, fadliga helay ayuu ka soo horjeedaan bas. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa ataahum min fadli. Xasadka ma fiicno. Marka walaalkan haddaad ku aragtid wax wanaagsan ku aragtid, waa inaad mataqaan maaragta barakaysaa, baaraka Allahu lak waa inaad tiraahdaa, maasha Allah waa inaad tiraahdaa. Waxyaalaha sidoo kale looga badbaado waxaa ka mid ah in dadka ruuxa muslimka ah salaadaha uu ku dadaalo, salaadaha shanta ah jamaaca inuu kula dadaalo. Waxyaalaha looga badbaaday ka mid tahay isha iyo xasadka looga badbaaday ka mid tahay, khaasatan lagu dukado salaada jumcada, salaada jamaacada, salaada fajarka in jamaaca lagu dukado, maadaama nabiga uu yidhi sal allahu alay wasalam qofkii salaada fajarka dukada jamaaca ku dukada fahuwa fii dimmati illah, maganta Ilaahay ayuu ahaaday. Mar qof Ilaahay magantiisa ku jiro, il iyo xasad waxba ka tari maayan. Sidoo kale in mataqaana maaragtay lagu dadaalo adkaarta asabaax walmasaa, lagu dadaalo adkaaru nowm, oo qofka markastoo socdana sidoo kale dahaaro ku socdo, mucawadateynka iyo keyrkeedna akhrinteeda uu badiyo. Guriga markuu ka baxaayo sidoo kale ducaau khuruuj almanzil akhriyo, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka malagii wuxuu leeyahay waa qad hudiita wa kufiita wuqiit, waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, waa lagu dhowray. Shaydaankan halkaasuu mataqaana kaga fogaanayaa. Sidoo kalena maaragta waxaa ka mid ah maaragta ashyaadaas in adkaartaas lagu dadaalo, silatu raxamka iyo qaraabada xiriirinteeda waxaas la badiyo. Haddii qadarti dhacdo qofkii wax ku dhacan asagoo waxaasoo asbaab la yimid, ha ogaada mataqaana waxa ku dhacay biqadar illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofka markaasi hoggaansamo oo Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansamo oo raalli ku noqdo, oona ogaado waxa ku dhacay wax gafila inuusan ahayn, waxa gafayna wax ku dhici lahaa inuusan ahayn, inuu sameeyo istikfaartaas waxaas uu badiyo, taas ayuu mataqan kaga badbaadi karaa. Allahna subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa inuu waxa shar kasta, balaayo kasta naga badbaadiyo. Sidoo kalena mataqaanaa ishayna iyo carabkaynana ka dhowro, muslimiinta dhib inaan ugu geysano, qalbiganagana qalbi waasac oo wanaagsan oo muslimiinta xaqdi iyo xasad aan u haya uusan ka dhigin aan Alla weydiisanaynaa. Hada wasala Allahu wasalama cala mabcuuthi raxmat alcaalamiin nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداء الدين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.